Maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay qaadatay oo tixgelisay codsigii beelaha Garxajis ee aynu walaalaha nahay ina kaga yimi, ayna ku weydiisteen codka doorashadii.
Dhanka kale, waxa ay beesha Habar Jeclo ay go'aansatay oo ay soo saartay in iyana qodobka afraad lagu xardho in la muujiyo oo lasoo saaro, maadaama musaraxa iyo ku-xigeenkiisa ay beeshu door biday in Jamhuuriyadda Somalilandna ay la qaato. Markay dhinacyo badan oo qodobada halkan ku qoran ay ka hadlayeen ay soo bandhigeen, ayaa waxay qodobka afraad iyaguna ku saxeexeen in maadaama loo baahan yahay ururadu inay isu bedelaan iyaguna xisbiyo, la gaarsiiyo xisbiga Kaah oo la isgarab taago oo noqdo in la gaarsiiyo xisbigaasi inuu noqdo xisbi rasmiya oo markaasi codka la siiyo oo ay noqdaan Kaah inay iyaguna codka isu garab taagaan beelaha ama qeybaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahayna ay halkan ugu soo bandhigeen sidii xisbigaasi in ururkaasi looga dhigi lahaa xisbi rasmiya oo ururka Kaahna gacan looga siin lahaa, bal sidii uu u noqon lahaa in codka laysku garab taago sida ay beeshuba isu garab taagtay. Guud ahaan go-aankeeduna uga soo baxay in ay muujiyaan codkoodana ku muujiyaan islana gartaan qeybaha kala duwan ee cuqaasha, waxgaradka, culimada, aqoon-yahanka, xildhibaanada beeshu ka kooban tahay oo uu markaasi go'aamiyey, go-aankeediina uu ku dhawaaqay. Marka la eego Boqor Buurmadow oo isagu halkaasi ka hadlayay, hadalkana kasoo jeediyey, wixii ay markaa beeshu isku raacday isku waafaqdayna sidaasi ugu soo bandhigay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, caawana soo gaarsiiyey bayaanka iyaguna qoraalka ah oo dhammaantii tafaqyatiraya qeybaha kala duwan ee hadalkiisa ku duugan iyo qeybaha markaasi ka kooban ee halkan aan laga soo bandhigin oo noqonaya hadalka halkaasi aan ku jirin, oo run ahaantii u muuqanaya in warqadan uu ku qeexan yahay in xisbiga Kaahna uu noqdo in urur ahaan loo bedelo xisbi soo baxa. Wasalaamu calaykum. Waa baahinta Biji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubta subscribe-ka iloobin, like-ga ha ka tegin, commentkana hoos noogu dhaaf, fikirkaaguna waa muhiim. Isma dhaafno ee la soco baahinaha kale ee soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.